Isma lahayn dee awoodii. Do you understand? Qofku hadduu madaxweyne noqonahayo, hadda Trump muxuu cuni karaa? Gabadh qurux badan buu qabaa. Haa, ma cuni karo. Waa iska lacagtaasay rabtaa. Rag kalena mataqaa waa iskala baashxadaa. Haddii odaygu Deni waa iska garan kartaa. Oday stressa, depressa, problem ku xiran yihiin, dee mataqaana 70 sano jiro, waa iska fahmi kartaa adigu.
Wadanaya xitaa majeerteenkii baa khaatiyaan ka taagan oo lagu siyaasadii uu naga hadlayay ninkan yaa naga qaba.
Ciise Maxamuud aawey? Habeenaytu Twitterka dibad ka socdaan ka qayb galay. Ciise Maxamuud waa wada carareen. Soo ma ogid? Xamar bay aadeen, hagbadina waa hagbad marka waa Xamar bay iska aadeen. Dee ogow, Abgaal iyo Ciise Maxamuud baan xiriir lahaan jiray. Nimanka Muduloodlo iyo Ciise Maxamuud baan
Maanta intaan qoslay weligay ma qoslin. Ugaas.
Hay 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 hay.
Kii doqonka ee madax baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka Warsangeli, ma garanaysaa?
Kaas naf malaha, kaas waa nacas.
Baa projectiyaa loo soo dhiibay ayaabaa waxa la bixiyaa mogta hay'adu waxay keeneen projectiyadii baa la qaybinaya labada.
Hay hay.
Waxaa la yidhi laba projecti baa Sanaag la siiyey, dhulkuu soo kusoo Baran iyo Dhahar.
Hay.
Waxaan u qabaa projectiyada inay yihiin dee biyo, isbitaal la dhisay, wadooyin la dhisay. Kulaha Baran waxa Dhahar waxaan ka hirgelinay wasaaradda maaliyadda inay guri weyn ka dhisto projectiga.
Kaas Warsangeli masiibaa ku dhacday.
Dhaharna waxaanu ka furaynaa project iskuulle iyo waxaasa. Haddana kulaha waa ka xunaay inay caalamada Somaliland lagu qabto maalmaha wax Somaliland ee waddanka ma shaqayso, waddanku waa Puntland. Laa ilaaha
Laa ilaaha ila Allah. Oo Dani soo dhudhuukanay leeleefay mataqaan Soomaaliya.
Waddanku waa eeg, waddanku waa Puntland. Waxaa arkay dad badan baa faafinayay kuwii aan usoo gurman anaguna horta baraaya marta Warsangeli anagii baa meesha ku hayna iyaga. Kuwii aan usoo gurmanay iyo kuwa kalaa wax adduunka ku faafiyay.
Hay.
Adduunka walaa saas uu leeyahay khudbad xumada reerkii Puntland, qof kastoo Puntland hadla waa inuu isii caaya. Waxa weeye kuwa aan usoo gurmadnay iyo kuwaasaa buunburiya arrinta ka dhigay 10 degmo in laga qabtay doorasho Somaliland laga qaban. Dhulkan waa dhul Puntland, anaa guddoomiye baarlamaan ku ah, anaa matalo oo haddana wasaaradda maaliyadda Dhahar laga dhisay. Ma 27 sano kadib baa wasaaradda maaliyadda Dhahar laga furayaa? Haye, Dhahar laga furayaayo, xaalku waa degan yahay, hala isdedejiyo, jadwalku ha degan. Oo hadda Warsangeli ma waxay 27 sano kadib ku heleen qayladii annaga dadku qayliyey ee Somaliland baa ka codaysay, wasaaradda maaliyadda miyaa la siiyey?
Inaad may Warsangeli nin qiimo leh.
27 sano kadib waxaa laga furayaa Dhahar wasaarad maaliyadeed, maaha ceel la qodayo iyo maaha project, wasaarad maaliyadeed.
Inaad iri Warsangeli laba nin bay lahaan jireen. Laba nin, nin waa nool, ninna waa dhintay, Allah xasuus, nin xashara la dhihi jiray. Odaygii timaha cadaaye
Wallahi markaa ka isaaran waa la dhagax dhigaya, hadda la dhagax dhigaya, wataa soo ma jeedaan dhagax dhig.
Cashara ninkan waa dhintay.
Wallahi bilaa iga nixiyey kulaha waa waxa ka dhisaya wasaarad maaliyadeed ku soo.
Iyo qalooco qalooco dowlad marka sheekaysanayaan Hawiye xitaa waxba ma ogoleen hadlaan, ma ogola. Maxaa dhacniyo?
Inaad loo ku ogol anagu Hawiye walaahi Hawiye.
Weliba gabadha special Fuusi adaa un taageeraa qolkeeda, macnaha ee doodo kale ku qabataa xitaa Hawiyaha ma aqaan colaaday qabto, I don't know.
Ma colaad ma qabto, colaad ma qabtee.
Anigu qabiilba ma soo ogaas doorashada see u qabanaysaa? Ma laga dabagee.
Soo ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Fiiri, taageerada aan lagu ogeyn oo cidda ku ogeyn dhibaata leedahay mogtay. Ummad markaa taageerayso waa ina mabda ku taageertaa ama aqli a ku taageertaa ama aragti a ku taageertaa. Waa run, dadkan degan Sool iyo dhulkan la yidhaahdo waqooyi galbeed Soomaaliya, dadka ugu fircoon oo Soomaaliya oo la dagaalamo wax kasto kama warqabaan Xamar waxa loogu hayo iyo qalbi fiicnaanta iyo shacabka Soomaaliya say u jecel yihiin. Laakiin saas waxaan u malaynaa saas inaysan noo jecleen. Weli waxay raadiyaan macnaha weli qabiilada ka buuxda. Waxaan u malaynaa caadifada qabiilada ka buuxda, laakiin anagu waa ka tagnay. Ninka Mareexaan, ninka Majeerteen, ninka Dhul Baahantay iyo ninka Hawiye, anigu isku ka mid wey. Macnaha qolalka markii lasoo galo waxaa ka dhegeysan kartaa topic marka laga hadlayo, xitaa dadka qaarkood ayay keliya raba inay is dhegeystaan, dadka xitaa uma ogola inay hadlaan oo waxay rabaan ay macnaha sida ay qabaan ay sheegaan.
Laakiin fiiri Fiiri, dadka reer SSC oo dhan hal qof oo qolkiisa tagta laakiin ma ku judge garayn karti, ma ogido.
Dad badan waxaa ka buuxo oo dadka isku
Walaa dhowr qola.
Ugaasow.
mid ah.
Ugaas, Soomaalinimada sheegaysid, aniga 200,000 qof baa iga dhimatay. 1.5 million baa iga dhintay Soomaalinimada. Adigaba kaaga dhimatay calanka buluuga habar weliba huwa tahay.
Waayo.
Aniga waxaa iga dhintay 1.5 million baa gaal igaga dishay, Soomaalinimo igaga dishay. Soomaalinimada anigu dhib waxaan ahayba kuma qabo, soo ma ogid? Qabiil Soomaaliyeed oo ma jira 1.5 million Soomaalinimo lagaga dilay.
Laakiin Fosi, waxaad ka warqabin.
Kaad aniga leedahay Soomaali mati, Soomaalinimada aniga iga bilaabataa, anigana igu dhammaataa.
Laakiin waxaad ka warqabin.
Aniga calanka buluuga adigoo huwata, adigoo Xamar jooga ha dhegeyso, adigoo Hawiyo Xamar jooga, calanka hadda aa xambaarsan tahay, walaal, aniga 1.5 million baa iga dhimatay.
Soomaalida.
Ninkan ma jeerta calanka leeyahay 1-da Luuliyo, 1-da Luuliyo xambaarsan yahay, habari kagama dhiman. Sugdaa ku dhamay, habari kagama dhiman.
Bal waaya aan isdhegeysano.
Haa, maya, ku siinaya de, maya, waxbaa ku xasuusinaya Soomaalinimada aniga bilaabatay, aniga igu dhamaataan kuu sheegaya. Ninkan Isaaqa heesee qayila Hargeysa jooga habari kagama dhiman calankan buluuga.
Maya,
Isug dee inaad rab dhameeyo. Ninkan Isaaqa Hargeysa jooga qayila calankan buluuga habari kagama dhiman. Isagoo gaalkii waa u shaqaynayay, waa la qayilayay, weelku u meydhayay, wuu ranayay, addoon buu ahaa, wuu xagaasaarayay. Majeerteenkuna gaalkii waa u shaqaynayeen, rubi bay qaadanayeen, 9 rubi, 8 rubi bay keenadiid qaadanayeen, jaajuus bay u ahaayeen. Ma garatay? Inaad marka calankan aad ka sheekeynaysid iyo Soomaalinimadan aad ka sheekeynaysid, aniga iga bilaabata, aniga igu dhamaataa. Aniga Soomaalinimada waxaa lagaga dilay 1.5 million. Qabiil Soomaaliyeed oo lagaga dilay milyan, 1.5 milyan baa lagaga dilay 100 sano kahor. Ma jira qabiil Soomaaliyeed oo 1 million laga dilay oo diyaarad lagu rusheeyey?
Dhamayso, dhamayso.
Ha, ma ku socayna Soomaali, Soomaali, Soomaalidu aabeeda was annagaa Soomaalida ku dulman ku soco.
Maya, fiiri, Fosio, waa sax ee goonimadii, magacii goonnimada Soomaalida inay qaadateen oo hogaamiyihiin uu ahaa sayidka, dadka ugu badnaana idinkaga dhinteen. Laakiin dad maanta nool oo aan taariikhdaas ka warqabin oo macnaha taariikhda loo dhigay keliya baa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo Khaatumo, kulligood calanka Khaatumo ay soo qaadanayaan. Taariikhda lama yaqaanaan. Macnaha waa wax bini aadamka jirkooda ku jira. Hadda magaalada Xamar waxaa ku nool ilaa 5 milyan oo qof. Dadkaas damiirkooda dhan wuxuu jecelyaa dadkaas. Maxaa jeclaysiiyey? Ilaahay baa jeclaysiiyey, Ilaahay baa jeclaysiiyey. Muxuu ku jeclaysiiyey? Xaqdaradii, dhibaatadii, haqardaamadii lagu sameynayey, wuxuu dhan. Maanta ninka Dhulbaante iyo nin kaloo Daarada Xamar, macnaa magaaladan la degan yahay, markii la yidhaahdo calanka Khaatumo in la qaado, ummadda 20 deg baa soo baxaysa. Macnaha waxa idinku aad samayseen weeye, waa sax. Laakiin marka la idin yimaado, dadka wax ka siiya hadalka oo ha ila hadlaan, dadka soo dhoweeya, isu sheega ummaddan, ummaddiina weeye, dadkiina weeye. Hogaamiyaal xitaa noqda, madaxweyne noqda, dadka idin ogolaanaha anagu xitaa waddanka inaa hogaamisaan. Dadku anagu waa kala baranayba. Ummad soo mala barto, wallahi waa baranay, waana hogaamin kartin. Hadda caabaqol baa ku jiray nin waxaa la lahaa beerdil cashimeemeel maqan hoostaa fadhiyey. Waxa Dhulbaanta looga sheegayo waa ka naxay anigu wallaahi. Habar baa hadlaysa, Fuusay la yidhaahdo, nin baa hadlaya, nin baa hadlaya. Hor dadkan weliba dadka ixiga wey. Macnaha macno badan ma sheegayaan, wax ay sheegayaan nin bay difaacayaan. Dad dhan oo ka badan 2 milyan ama 3 milyanna Waxa dad intaa deegaanka dega, intaas deegaana leh way xaqirayaan.
Yay difaacayaan?
Marka abaa macnaha si wanaagsan taleefanka igu soo noqonaya, maaqan yaa soo galay, marka igu soo noqonaya.
Waa mahadsantahay uga
Saabka tag ee kasoo laabo.
Ha, waa bis waa ka baxayba, wuu ku socda.
Ogaasow, waxaa tiri Dhulbaanta lacaaye. Dhulbaanta taariikhda Soomaaliya iskuullada lagu dhigan jiray. Nin aniga iskuulka igu dhigan jiray maxay yeelaysaa? Nin aniga iskuul dugsiga hoose iyo dugsiga sare adiga igu dhigan jiray caydiisu maxay yeelaysaa taariikhdeeda?
Aniga waxaan soo ku raaxaystaa. Waxaanad ka sheekeyn ugaas le dad anaa wax laygu baran jiray dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare, anaa laygu dhigtaa Muqdisho. Taariikhdeeda lagu dhigtaa iskuulada sare iyo iskuulada hoose. Markaasaa leedahay ku caayay, muxuu iga caaya nin dugsiga hoose iyo dugsiga sare baa aniga igu dhiganayay. Qabiilka xortaa baanay xor xor ma taqaanaa? Qabiil aan weligii la gumaysan oo jatus u shaqeyn, dal la gumaystay oo la rartay oo kiniisada lagu dhistay oo Ingiriiskii la qayilayo oo Talyaanigii la qayilayo oo addoon ahaayo gabdhahooda la kaxaysanayo la gumaysanayo buuraha laga tuurayo. Waxaad leedahay adiga waxa kaa sheegaya oo Soomaali xora baan ahayn. Qofaan xor ahayn se waxay ka sheegaya aniga? Ninka kiniisada ayaa lagu dhisay, soo nin hartiya laguma dhisin. Haye, hartigaa la gumaystay, Warsangeli baa la gumaystay, Majeerteen baa la gumaystay, Isaaq baa la gumaystay. Haye, tan la gumaystay oo anigu aan xor keliya ka ahaa oo waxaa leedahay way waxbay kaa sheegaya. Abayaashood baa la raran jiray. Dee waxay ka sheegaan maxaa samaynaysaa? Isku teetal, isku meeqaam iyo isku darajo, isku taariikh ma nihin. Eg, nin dhoobi ahaa waxbaa ku tusaya halkan, warqad baan kuusoo saaraya. Aniga nin baa hadda ka horgabiyey Isaaq, waa ninkii oran jiray ninkii aabbahay indhaha ka riday, awoogay addoonsaday baa anigana albaabka ii taagan, aan hooyay albaabka ii xidho. Nin Isaaqa buu ahaa oo Habar Yoonisa, ninkii gabigaa taliyey. Gabay saxuu ka taliyey. Nin jaajuus ah oo 9 rubi Talyaani ka qaadan jiray, lacagtii markay ka dhamaatay nimankii Daraawiishtii loo adeegsan jiray u shaqayn jiray jabeenna la yiri kiniisad noo dhis. Markii dambena lafiisiyaad barinta soo saaray, asqaran u sameeyey. Aniga waxaad leedahay wuxuu kaa sheegaya ugaasow maad waala tahay. Adiga qof yaroo bajarteenoo kiniisad lagu dhisay si waxay ka sheegaya oo addoon ahaa xor weligiis arag, kiniisad baa lagu dhisay. Inta Hobyo laga kiciya kiniisad xal kiniisada ku tala dhisay. How you talking about? Malaa jaraa'idada warqaqa ma akhrisatid inaad ruuxo. Qof yar Isaaquna Ingiriiska bay la qayilayeen, addoon u ahaayeen. Marka aniga dad Ingiriiskii bay la qayilayeen oo raran jiray oo wuxuu doona ku samaysan jiray. Marka aniga dadka noocaasa, calankan buluuga anaa keenay, Soomaalinimada anaa iga 1 million point five laygaga dilay, anaa diyaarada laygu rusheeyey, anaa dhulkayga la burburiyey, anaa hantidayda la dhahay. Soomaalinimo cid igu haysata ma jirta. Aabeeda wasta Soomaalinimada calanka buluuga anigu ma keenin, aniga daarada lagama duqay. Dadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga u naageynaya oo Soomaalinimada keenay. Jaajuus waa jaajuus. Haddii awoogaa jaajuus aadna jaajuus baa noqonaysaa. Haddii aabbahaa jaajuus aadna jaajuus baa noqonaysaa. Haye, Soomaaliya dowlad bay yeelatay, waa la cararay, Etoobiya la aaday. Shalay Ingiriis ba iyo Talyaani baa laga socday, kadambe Etoobiya la aaday. Maanta Imaaraad baa wataa oo Soomaaliya lagu weerayo iyo Etoobiyaan. Jaajuus waa jaajuus, kulli jaajuus, kulli waxa awowga ahaan jira ahaanaysaa. Maanta soo daray Imaaraad ma wato. Awowgiis muxuu watay? Talyaani daniye awowgiis baa Italiyaan kuu shaqayn jiray. Maanta isagu muxuu wataa? Imaaraatis. Shalay adeerkii Cabdillahi wuxuu watay Etoobiya, jaajuus ahaa. Haye, Isaaqu sidoo kale maanta naftina bay wataan. Shalay jaajuus Ingiriis bay ahayd. Ibnu xalaal waa ibnu xalaal, xaraami waa xaraami. Haddaa xaaraan kasoo jeedid, akhirka xaaraan baa u noqonaysaa. Waa inaad taariikhda akhrisid. Hawiye weligood jaajuusiin ma noqon, weligood Talyaani Ingiriis soo shaqey. Haye, reerkani meel ma istaagi karaan? Bay waa inaad jaajuus futada kula jirto, waa inaad gaal dabada wadatid. Cabdullahi shalay Etoobiyaan buu watay. Dowladda Soomaaliya Etoobiya ku cararay, waa Etoobiya iyo taladii u galay isagoo jabhada u cararay. Xitaa jabhada waa noqon waaya, fagatax u galgalay. Isaaq waa kuwa cararaya hadda, Yuhuud u cararaya. Muxuu Yuhuud ugu cararaya? Soomaaliyeed ma marka yidhahdaan jaajuus kuli shay jaajuus. Awowgaa wuxuu ahaan jirtay kuli shay arjicu carab tirahdaa. Waxaa ahaan jirtay unbaa ahaanaysaa.
Meesha ku
Isaaqu berbey qaadi jireen, gaalka geyn jireen 150 kilomitir iyagoo tuugta ku sida. Jaajuus bay Ingiriiska la qayilayay. Haye, maanta Etoobiyaan iyo Oromo iyo Xabashi bay wataan. Marka waxaana waa history inaad waxa tahay unbaa dib ugu noqonaysaa. Wuxuu aabaha ahaan jiray, wuxuu awowga ahaan jiray, wuxuu adeerka ahaan jiray baa noqonaysaa.
Demi.
Cid ku bedeli karta ma jirto.
UK waa
Hadda haddaa gashid kuma maydhaysa walaal. Marka anigu dadka taariikha akhriyaan ahay, bugaag badan baan hayaa.
UK waa ku salaamaya.
Markaa qaada.
Maanta lecture waxaa jeedinaysa cajaayibi.
UK.
Waliba baa fadhida.
Sinji waa ma guuraan kaluu sulka kaa galo waa miya?
Dowladdii Soomaaliya 81-dii November waxaa dalka Libiya ku shiray madaxweyne Khadaafi, madaxweynihii Kuuba, madaxweynihii Etoobiya. Sidii Soomaaliya loo weerari lahaa, Muqdisho loo burburin lahaa bay ka shirayeen. Waa history oo dhacay weeyaan. Siyaad bay rabeen inay ka takhalusiyaan oo weeraraan. Hal nin oo Soomaaliya.